Duwan ka soo qabatay heer qaran oo xildhibaan iyo wasiir intaba le. Ummadda Soomaaliyeed maanta marxaladda lagu jiro iyo dhacdooyinka socda intaba si gaara ayaad ula socotay. Marxaladda la maraayo oo Koonfur Galbeed hadda doorasho ka timid dadweynaha ilaa heerka ugu dambeeyey gabagabada toddobaadkan aan joogno, waxay noqonaysaa fariinta aad si gaara ula wadaagi lahayd reer Koonfur Galbeed iyo si guud midda bulshada Soomaaliyeed aad u reebayso?
Koonfur Galbeed hadda fursad bay haysataa dadkeeda. Waxaan leeyahay fursad aan ka faa'iidaysano. Fursaddan maxay tahay? Waa wixii aan ka baqi jiray, laakiin hadda aan practic u bartay ya oo itus itaabsii aan u arkay. Waxaa ka mid ah 25 sannadood, 27 sannadood oon baarlamaanka iyo dowladda ka shaqaynayo, xilka qaran ay sheegaysid aan hayay. Waxay ku imaan jirtay xulasho, doorasho ma ahayn. Ya markii dambe waa lala qabsaday, waxaa la dhihi jiray doorasho dadban, doorasho oon dadka toos wax u dooranaynin, ya qofka muwaadinka aan cod lahayn, laakiin si dadban magaciisa loo isticmaalayo.
Koonfur Galbeed baahida ugu weyna maanta la dareemayo waxaa weeye dib u heshiisiin iyo ummad wada jirta, wax wada qabsata, horumarkeeda iyo nolosheeda iyo dimuqraadiyadda hadda halkan ka haran qaaday hirgelinteeda in laga shaqeeyo.
Runtii horta shaqadan aniga aqoontaan u leeyahay waa dheer tahay, aad baan u soo wada shaqaynay. Waxaa weeye 99-kii, 27 sannadood baa laga jooga aan muxuu ah foolka fool, garabka garab aan u wada shaqaynayno, oon isku jiho u soconno, oo siyaasaddii dalka iyo deegaanka khaasatan aan ka wada shaqaynayno. 27 sana laga joogaa. Intaasna maanan kala maqnayne, waa isla joognay. Dowladda dhexe ha noqoto, deegaanka ha noqoto, maxaa la dhahayey, siyaasadihii muxuu ahaa dowlad dhiska oo dalka dibaddiisa lagu dhisayo ha noqdaan, intaba waa ka wada shaqaynaynay. Marar badanna waa wada shaqaynay, marar badanna muxuu ahaa laba fikradood oo laba dhinaca waa kala aadnay. Waxaan bartay marka shakhsiyaddiisa, markaad isla jirtaan iyo markaad isla jirin, markaad isqabataan iyo markaad isqabadka ka heshiisaan, waxa uu yahay dulqaadkiisa iyo dadnimadiisaan ku bartay. Sheekh Aadan horta waa nin akhyaar ah, akhyaarunaas ah, dadka oo muxuu ahaa kibirka badanoo muxuu ahaa af xuno noocyada kale ah ma aha. Waa nin shakhsiyaddiisu ay wanaagsan tahay oo akhyaar ah oo culamo ah oo diinta yaqaan. Heshiis haddii oo muxuu ahaa la isqabto, haddii laga heshiiyo colol ku qaad lahayn oo iska colol fiyow oo iska colol wixii haddii marba laga hadlo oo laga heshiiyo, intaas goor ani adiga intaan wax isku qabanay oon ku kala tagnay, yaan intaan soo laabanay wixii ka heshiinay, faka'annamaa wuxuu noqonayaa aan weliga aadan isqabanin. Macnaha hogaamiyaha noocaas ah waa dhifi naadir. Dadka qaarkiis mar as qabanaysiin, hataa haddii ilkaha ku tusaan, muddo kale markay ku soo wareegto jaanis ku helaan, maqaskooda aa soo gasho waa ku kala goynayaan. Noocyadaas maaha isagu. Waa ninka oo muxuu ahaa ay waa la isku soo hoyday, khalaas, waa afiska yaqaan waaye. Waxaana u malaynaa dabeecadna way jirtaa, diinna way jirtaa, akhlaaqna way jirtaa, akhyaarnimona way jirtaa, waayeelnimona way jirtaa. Marka qarankii iyo gobolkii inta muxuu wuu ka shaqeeyey, aqoon buu leeyahay. Marka xeran waa soo ahayo, ani xeran soo ahayo, masjidan wax ka akhrisan jiray. Marka waxaan u malaynaa aasaaska inay horta marka ugu horreysa ay tahay kitaabkaas loo fariisanayo oo diinta masaajidda lagu soo akhrisanayo, shamiintaa fariisanaysaa moogta xerka wax ka dulqaad badan ma leh. Marka horta dhinacaasi yay ka imaanaysaa tanaasulka laftigiisa. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii asaga ay doortaan oo Ilahay hadduu yidhahdo usbuucan madaxweynaha la dooran doono, asaga uu Ilaahay u calfo oo ku guuleysto, fursad waxay helaysaa muxuu ahaa nin fahamsan oo deegaankii aan meel kale uga imaanin, oo deegaanka ku barbaaray, u halgamay, muxuu ahaa wax u qabtay, ka shaqeeyey, dadka kala yaqaan, dadkii hore waayeelada ah iyo muxuu ahaa jilib culusta iyo dadka cusub oo hadda soo baxay, dhalinyarada oo zamankan hadda muxuu ahaa technologyga lagu jiro intaba la shaqeeyey oo yaqaan waaye. Marka waxaan leeyahay isku haynta dadka iyo muxuu ahaa marxaladaha kala gedisan sida la isku waafajinayo, nin muxuu ahaa awooddeeda leh oo yaqaan bay helayaan. Xaaladda hadda jirto oo ah dadka inay kala qaybsanaan ku jirto oo muxuu ahaa isbeddelkii keenay, waxay u baahan tahay qof fahamsan oo muxuu ahaa laba arrimoodba isku wata, garowshiyo iyo dulqaad iyo dadka in la isku keeno rabitaan ku jirto. Isla mar ahaantaasna Nabadgelyada in laga shaqeeyo oo muxuu ahaa nabadgelyo iyo ammaanka iyo law and orderka, nidaamka kala dambeynta laga shaqeeyana muxuu ahaa wax ka garanayo oo lexjecla ay ka hayso. Labadaas buu isku haystaa. Marka labadaba loo baahan yahay, amnigina in muxuu ahaa laga shaqeeyo oo loo diyaariyo, iyo dadkii kale oo wax ka qabayna la raadiyo oo si dabacsanaana oo akhyaarnimo oo duruuftooda intii la fahmo muxuu ahaa gogol lala galo. Intaasoo dhan inuu muxuu ahaa isku leeyahay.